Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii aan idiin soo tabinaynay xiisadii siyaasadeed ee la xiriirtay doorashooyinka Somaliland ee ay isku haysteen xisbiyada mucaaradka iyo xisbulxaakimka, xaaladaasi oo keentay in go'aamo kala duwan ay ka soo baxaan dhanka dowladda iyo xisbiyada mucaaradka. Haddaba xiisadii Somaliland halkay ku dambeysay? Ma halkaasay ku dantay mise waxbaa weli karkaraya? Jaamac ayaala fadhiya oo bal aan wax ka weydiin doona arrimahaas. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa Somaliland iyo xiisadii arrimaha doorashooyinka la xiriirtay halkii ku dambeysay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye Somaliland horta xiisad ka jirta oo dhinaca maaragtay dee weyn ma jirto.
Macnaha
Keliya waa doorasho iyo loolan iyo wax kala riixasho siyaasadeed yaa ka jiray. Taasina waxaad moodaa dee marba marxalad iyo weji bay yeelanaysaa mooyaane, oo qaab hor leh ay u socotaa mooyaane, inta lagu kala food qaadayo ee hawsha ay dhan u dhacaysa ee lagu kala baxayo, waxa weeyaan loolankeeda iyo isjiijiidkeedu ma dhammaanayo, laakiin marna way yar kululaanaysaa oo maaragta waa laysku maaragtay adkaynayaa, marna way yar qaboobaysaa. Waxaa waaye marka la fiiriya hadda qaabka maalmihii dhaweyto waa tii aad loo hadalhayey. Wixii dhibka waday horta 13-ka November buu ahaa. 13-kii Novemberna waa lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Mar haddii 13-kii November lasoo dhaafay, waxaa jira dadaallo iyo qorshayaal dhinac waliba uu dhankiisa ka riixanayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xulafadiisa. Xulafadiisa waa ururada siyaasadda. Ayaga waxaa ay u muuqataa inay ka go'an tahay ka midha dhalinta danta iyo maaragtay ujeedada ay leeyihiin oo ah in la qabto doorashadii ururada. Doorashada ururada markii la qabtana dee wixii ka dambeeya tii madaxweynaha markaasi badda lasoo dhigo.
Aad iyo
Doorashada ururadana waxa gelayaahi waxa weeyaan, waxaan jeedaa doorashada madaxweynaha waxa gelayaana waa saddexda xisbi ee kasoo bixi doonta ururada, kasoo dhex bixi doonta.
Aad iyo aad.
Xisbiyadii mucaaradka ahaa iyaguna meeshan ay u fadhiyaan. Kolba tallaabada uu qaado Muuse unbay iyagu ka jawaabayaan.
Waata.
Kolba tallaabada uu Muuse qaado unbay iyagu ka jawaabayaan. Muhiimadooduna waxa ay tahay in ay maaragtay ku khasbaan maamulka iyo nidaamka hadda jira in ay maaragtay soo fadhiisiiyaan miiska oo ay dib ugu soo celiyaan xayndaabkii sharciga ee uu ka tallaabay.
Miiska. Aad iyo aad. Waa Madaxweyne Muuse isaga maxaa danaha ugu jirta doorashada xisbiyada inuu soo hormariyo?
Muuse waxaa isaga dan ugu jirta walaaqa.
Micnaha?
Inuu walaaqo Somaliland. Danta iyo ujeedada weyn ee uu leeyahay keliya waa intaa uun. Waka muhiimadda markaad dee fiiriso iyo qaabka maaragtay hogaamintiisa ama maaragtay barnaamijkiisa siyaasadeed, keliya ma aha barnaamij siyaasadeed oo aragti dowladnimo iyo hogaamineed ay ka muuqatee, waa barnaamij siyaasadeed oo ku dhisan caadifad iyo cadho iyo maxaanku idhaahdaa to kala adkaansho iyo wax kala maaragtay to un riixasho iyo qabo galoolgeli iyo qub iyo qac wax ku dhisan weeyaan. Sababtoo ah hal mar ah intii Muuse uu joogay sanadihii lasoo dhaafay, labadii sane ee ay socotay maxaanku idhahdaa to iska daba wareegu uu socday, marnaba Muuse dhinaca wanaagsan kama istaagin xaajada iyo hawsha. Mar walba waxa waaye waxa uu ka taagnaa uun dhinaca maaragtay guracan buu ka taagnaa, welina meeshii buu ka taagan yahay. Dastuurna maaragtay kuma shaqeeyo, aragti fiican iyo siyaasad hufan oo horumarinta Somaliland iyo wadajirkeeda iyo nabadeeda maaragtay to wax u taraysana maaragtay kuma shaqaynayo. Mar walba wuxuu ku shaqeeyaa isaga aragti u gaara. Ma aqaan anigu qolada la talisa iyo talooyinka uu qaato nooca ay yihiin iyo meesha lagala taliyo, ma garanayo anigu kolley, ma fahmin.
Waa tahay, Madaxweyne Muuse waa nin waayo arag ahaa, waa nin in badan soo joogay, waana madaxweynaha Somaliland.
Waa run.
Marka markaad ku eedeyso inuu mar walba waxaa weeye Somaliland xaalkeeda uu dhinaca khaldan iyo ama dhinaca guracan uu kaga taagan yahay, maxaa ku qasbaya oo maaragtay arrintaas waxaa weeye sababaya?
Wallaahi anu ma garan karo, anigu ma garan karo, laakiin dee waxa muuqda un baan anagu ka hadlaynaa. Qofka moogtahay Daahir iyo baatin baa yaa moogtahay unbaa qofka yaa loo xukmiyaa. Wixii baatinka Ilaahay baa garanaya, laakiin annaga daahirkiisa, gaar ahaan siyaasadiisa ama hogaamintiisa siyaasadeed, markaa aad u kuurgashay, aad u fiirsato, de ma aha wixii hogaamiye maaragtay laga rabay. Dalkan wuxuu soo maray hogaamiyaal baa soo maray, ilaa shan madaxweyne uu soo maray. Shanta madaxweyne yacni afar ka mida waa loo kordhiyey muddada. Afarta madaxweyne ee muddada loo soo kordhiyey, maxaan ku dhahay, muddo kordhinta hawshoodu ay soo maaragtay martay qaab isla ogola ama wadar ogola oo maaragtay buuq iyo ayna dhibaata ka jirin yay ku imaanaysay muddo kordhintu. Tan waxaa waaye wixii isagiina sharcigii kuma socdo, muddo kordhintiina waa sharci oo dastuurkii Somaliland yaa qeexaya. Okay, hadduu marka qeexayo inta si wanaagsan dastuurkii iyo nidaamkii ugu maray oo qodobo dastuuri ahaa ee maaragtay qeexayay muddo kordhinta, haddii ay imaato, muddo kordhintu iskama imaato, waxay ku timaadaa duruuf bay ku timaadaa. Duruufta ay ku imaatana waa duruuf yacni haddii ay yani maaragtay caddaata baa la yidhi doorashada inaan la qaban karin, yani waa sida ay dastuurka Somaliland u qoran tahay, sababa ammaan dartood golaha guurtida ayaa dib u dhigaya. Haddii ay timaado duruuf kale oo haddana dib u dhig yani keenta, mar kale golaha guurtida oo la tashanaya maxaan ku idhahdaa guddiga doorashooyinka yaa keenaya. Guddiga doorashooyinkuna waxay la soo tashanayaan mar walba oo ay imaato marxalad xisbiyada qaranka. Soo garan, xisbiyada qaranku iyagaa dhexdooda tashanaya. Markay dhexdooda tashadaan iyaga oo wada jira ayaa guddigii doorashada ay kulmayaan. Kadib markay guddiga doorashada ay u gudbiyaan xilliga iyo goorta ay qaban karaan doorashada, ayaa xisbiyaduna haddii ay isku waafaqaan ay aqbalayaan. Markaasaa go'aan qaadashada waxaa iskale guurtida Somaliland. Nidaamkii markii ay kusoo dhaqmaysay Madaxweyne Muuse dhabarku ka tuuray wax isaga u gaara oo isaga u gooniya oo cid usoo sheegtay aanan garanayn unbuu ku maamulaa Somaliland wakaasa.
Guurtidu iyagu shaqadooda dhan waa in doorashada muddo kordhin loo sameeyo, dib loo dhigaa.
Shaqada keliya intaasay u abuuran yihiinba.
Oy mushaar ku qaataan.
Haa, shaqo kaleba ma qabtaan.
Yaa doortay iyaga?
Iyagaa is doortay.
Waata.
Waa 30 sano meelahaasay jiraan baan u malaynayaa. Hal mar ahoo 2002dii aan u malaynaya inay ahayd yaa baarlamaanka golaha wakiilada shacabka Somaliland yaa muddada u kordhiyey. Ma aqaan 2002dii iyo 2003dii waxay ahayde. Xilliyadaas yaa iyaga oo muddo dhaafay yaa loo kordhiyey, iyaga baarlamaanka u kordhiyey. Hadda iyaga kororsada markay say u joogaan, kolba madaxweynaha meesha joogay wax kala goostaan oo waxaa weye waa niman fahmay qaabka loo noolaado iyo farsamada iyo maaragtay duruufaha laga maaragtay ku xeeran, dad fahmay wey. Wax sharcigana kuma joogaan, kumana maaragtay haddana uma socdaan. 5 sanayba kororsadeenba, 5 sana waaraa gaadha soo maha, qofki Ilaahay gaarsiiyo unba gaadhaya. Marka waa kii meesha ka baxana mid kalaa la keeni, ama suuqa ha laga soo qabto ama xaafadu ha keento. Share baa yaa lagu galaa qofku markuu gelaya meesha. Power sharing wax la yidhahdaa jiro oo uu ku noqdo qofku uu guurtida kaga mid noqdo. Marka hay-adaha dowladda unbayse qayb ka yihiin oo waa hay-adda ugu sarreysa ee dhinaca maaragtay to go'aan gaadhista Somaliland waa iyada. Cid soo dooratana male, wax soo doortayna male. Maashii kii lagu bilaabay baa weli jooga, kii dhintayna kii bedeli lahaa waa la keenay. Wax marka iyagiibaa maaragtay to yani hawlihii dowladda markii sharciyadii la fiiriyo aan sharciyad rasmiya oo ay ku dhisan yihiin oo lagu soo doortay, yani dastuurku wuu sheegaya waa awoodda ugu sarreysa, laakiin meesha kuma joogaan sifo sharci ah, way iska joogaan laakiin.
Waa tahay. Madaxweyne Muuse haddii aad eedaha u jeedisay.
Ma eedaynayo anugu Muuse. Muuse eed ma leh.
Maxaa la gudbaa xisbiyada mucaaradka iyaga?
Xisbiyada mucaaradka waxba lama gudboona. Xisbiyada mucaaradka xilligaa laga dhamaynaya, waana laga dhamaynaya xilliga oka. Shalay soo ma arkaynin Madaxweyne Muuse Biixi oo faras saaran iyo kii kale ee muxuu ahaa musharaxii Ciro oo dheshiika dabada haysta?
Waa arkay sawirkaas kulley.
Waa dhoola tus weeye, car iyo car baa la yidhaahdaa. Muuse waxaa weeye faraskaasa soo fuulay, ma aqaanin haddii wax kale geelna wuu leeyahay, awrta inuu fuuli doonana waa u malay kolba inuu yacni waa dhoolatus iyo ismuujin iyo maxaan ku idhaha maarkii maaragtay xoogaa xaaladdu intay kacdo, xoogaa ay xasaradu ka degto, isagoo ama ordahaya magaalada dhex cararahaya oo laamiga ordahaya oo yaa yuu isa soo sawiraa mar isagoo hal qaniinsan.
Oo geel buu inta caana doonto maarta yuu geela qaninaa, isagoo hal qaniinsanba mar yaa lasoo sawiri, mar isagoo faras saaran, isagoo orgi saaranna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo fuula hadday xaaladdu sii adkaato, orgi buu soo fuulahaya marka dambe. Waa maaragtay, yani maaragtay, mar walba waa xaalad abuur. Wuxuu rabaa hadda sababta uu faraska usoo fuulay miyaa taqaanaa? Waa yacni yaa wax iga qaadi kara.
Macnaha nin Nin adkaaday weeye.
Dhoola tus. Nin yani guulaystay ma guulaysan, mana adkaanin. Muuse meeshan haddii la isqabto, laiska hor yimaado oo rag is arkana, Muuse saacad isma difaaci karo, hal saacad isma difaaci karo, hal saacada kursigan iyo waxaan isku dhejinayo ma adkaysan karo, sooma garan. Laakiin waxaa la rabaa inta aan waxaasba ayna imaanin, sababtaa qofku hadduu daalim yahay waxaa weeye wax una ahayn buu kolba ismoodayaa, maruu riti fuulo, maruu orgi fuulo, maruu qabaal fuulo, maxaan ku idhaahdaa to waa maalin walba sawir horle iyo xaalad horle abuuristeed. Hadhow hadday xaaladdu adkaatana dee weji kale iska yeelanaysa. Intaan marka intaaba laysla gaadhin, inta laga soo dego waxaan la fuulahayo oo si fiican dhulka loo soo fadhiisto, waxaa fiican in maxaan ku idhaahdaa to hawsha la dejiyo oo odayaashan Muuse iyo maxaan ku idhahdaa kuwa kaleba ay danaha iyo masaalixda shacabkooda ay ka taliyaan. Laakiin yacni laba siyaasi oo isu jeeda wax masaalix oo dad ay u hayaan ma ay jirto. Waxaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland, Muuse hadduu waxqabad u muujiyo waxqabtay, iyagaa garanaya oo og. U malayn maayo, anigu ismalihi.
Soo kuwii malabka hadda ka waran?
Haa, malabkay farta darsanayeen waa in yaroo eeg, waxani waa Soomaalidu waa iska reerreer moogtahay, waa in yaroo reernimo ku difaacaysa waay.
Ma intii malabka farta gelinaysa?
Intii farta malabka gelinaysa.
Waata.
Iyo kuwo kale oo soo shaqo tegay oo shaqata ku tegay meesha, beela usoo shaqo tagaa jira moogtahay, iyo iyagu meesha irsaaqada u doonto xoogaagooda ka soo qaata, laakiin aan wax mabda ah iyo wax ujeedo oo kale oo ay leeyihiin aysan jirin. Kuwana waa kuwa maaragtay iyaga oo baahan oo baktiya haya oo aan koob shaaha weligood ka cabin iyo fartaa inta malabka soo darsaan iyagu weliba soo gataan bay leeyihiin Muusa malabka noo geliyey. Waa nafti hafar Soomaalida maqan, waa wax Soomaalidu ay caan ku tahay weeyaan. Marka waxa weeyaan, u malayn maayo Muuse xadhig dhul yaalla Somaliland. Mashaariic socotay oo la dhammaystiray waa suuragal hadduu wax qabtay. Hargeysa biyo ma leh, Soomaalida garan, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, maxaan ku idhaahdaa to wax haba yaraate ee uu ku soo kordhiyey ma ay jirto. Mar haddaan iskuul dowladeed jirin oon caafimaad dowladeed, istaal dowladdu leedahay qofka la geenay, hal istaal baa istaalka Hargeysa jiray, kiina waxaa weeye waa dhexaas waa tii laga waayay oxygen, soo garan. Dadku hadda kaniini la'aan baa dhibaysa oo kaniinkii qandhada yaa leeyahay, farmashiyaashuna waxay wada gadayaan waa dhoobo la qalajiyey oo inta warqada lagu duuduubay yaa dadka lacagta lagaga aruursadaa. Meel walba hadda waa sida Nairobidan baa noocaasa, kaniinadii iyo wixii oo dhan baa waxay noqdeen dambas baa dadkii loo soo duuduubaya oo warqad lagu soo xidhaya. Dowlad baadhaysa oo taya dhowrkii iyo faya dhowrkii maxaanku idhahdaa to waxyaalaha soo degaya meesha ka shaqaynaysa male. Muuse in yaroo kooxan buu isku aruuriyey, isku hareereeyey oo xaafadiisa ah intii iyo isaga unbaa iyo Somaliland maxaan ku idhahdaa hadday dhib lahayd iyo hadday dheef lahaydba iyagaa wax ku qaba.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye marka ummadda kale ee meesha degan ee reer Somaliland, waxaa waaye waxqabad guud oo maanta Somaliland ay ku majeerato Muuse lamuna imaanin. Waxqabad noocu dooniba ha noqde. Haddii marka uu sidaa ay ku rabaan oy ku dooranayaan mar kale, dee waa saxay, laakiin si nabadgelye ah ha uga dhigo oo yaan iyo dhib ka dhicin.
Aad iyo
Haddii uu ka tegahayana waxaa weeye haraatidiisa way dhaaftay hardidii, waxaan jeedaa hardidiisa way dhaaftay haraatidiisa kaga tegin oo ummad isu caafimaad qabto, walaalo oo wada jirto oo meel wada jeeda ha ka tago. Sideedaba anu nin xukunka isku dhajiya waa nacbahay.
Aad iyo
Qofku waxaa fiican markuu ummadda ay xukun iyo talo u dhiibato, say ugu dhiibato waa ammaane, inuu ammaanada ugu ilaaliyo, laakiin inuu ismoodsiiyo inuu isagu leeyahay ma yacni maaragtay ma ku habboona.
Aad baa mahadsan.
Muuse hadduu hagaajiyeyna wuu halleeyey, dib buu ka halleeyey. Maanta wax abaala iyo wax wanaaga oo uu Somaliland kaga tegahayo oo aan ka ahayn carruurta shaqo qaran ee iskuullada ka baxday, waxaan ka ahayn ma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Okaasa waxaan leeyahay marka Somaliland horey ha u socoto, danaheeda iyo mustaqbalkeedana ummadeedu ha ka taliso. Shacabkuna yaysan nimankan maxaanku idhaahdaayeto dulmi ku kala taageerin iyo reernimo eh, ha ku kala taageeraan sharciyan iyo warkee maaragtayto dariiqii saxda ahaa, kee run sheegaya iyo kee daacada maaha. Wax daacad la yidhahda meesha ma jiraan iyo wax runa. Mid walba sida uu ujeedada uu leeyahay ku gaari lahaa buu wadaa. Kee ugu dhow sharcigii, mar haddaanay jirin guurtii iyadoo dadkii kala hagaysa iyo baarlamaan awood leh. Kan baarlamaankuna Waxaa waaye hadduu wax dhaho maxaa ahayd unbaa la dhihi, shib dhe unbaa la dhihi, uu iska aamusi, maba hadli karaba. Adiga maxaa rabtaa unbaa la dhihi, maxaa kusoo geliyay meeshan? Dadkii lahaa baa isku haysta, adiga maxaa kaa yaalla meesha? Shib unbuu iska dhihi, gurigiisu aadi. Eeg, waa dhibaato kale iyana soo moog. Hadduu wixii hagaajin lahaa ama uu hadli lahaa, kanaa khaldanna ma dhihi kara, kanaa khaldanna ma dhihi karo. Kuwan Wadani iyo kuwa qoladu ka tirsanaa ee baarlamaanka uu kusoo galay, soo ma garan, Cabdirasaaq baa la yidhahdaa baan malaynaya, kan guddoomiyaha baarlamaanka ah. Muusena dee waa madaxweynihii. Intuu u tago Muuse ama baarlamaanka yimaado oo baarlamaanka uu dhaho masaalixda Somaliland meeshan aan ka talino, Muuse waa khaldan tahay, go'aan baarlamaani ah ma soo saari karo. Baarlamaanku awood buu leeyahay inuu yidhaahdo eg madaxweynaha xilka waa loo kordhiyey. Kordhin haddaa maqasho waa ku meel gaar. Awoodihii oo dhan buu Muuse iska haystaa. See ku haysan karaa awoodihii oo dhan? Waaba la kordhiyeyba oo wax ka maqanba ma jiraan meesha. Marka waxaa waaye dadka talada ay ka go'da ee masaalixda ha ka taliyaan. Guurti bay ahayd, guurtidii hadday weyday waa inay dadka kale ee waxgaradka iyo ay isugu maaragtay hawsha ay iyagu la wareegaan, ummadana ay ka maaragtay qabtaan Muuse iyo dadkan kale ee maaragtay to wadaa, maxaan ku idhahdaa, to fadqalaalada.
Ay ka taliyaan. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.